Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Faatuush. Haddaba saa kor kusoo aragteen, maanta waxaan rabnaa inaan ka hadlo oo ka jawaabo su-aalo laiga soo weydiiyey child tax credit. Mar kasta waalidiinta su-aalay ka qabaan because waa wax cusub, waa la ogyahay, iyo coronaviruska insha Allah, iyo also programkii rent assistancetiga ayaan rabaa inaan, yes, aan ka wada hadalno oon ka hadlo insha Allah. Haddaba haddaad nagu cusub tahay, soo dhawow barnaamijka, subscribe deh. Maxaa jiri jiray, gambaleelka furo. Gambaleelka waa very important. Waxa waaye ma kala dhumayna, ma fahamta? Waa nala joogaysaa insha Allah. Asxaabtaadana la share gareeya because channelkan waxyaabo badan baa kusoo bandhiga, waxyaabo badan baan kusoo share gareeya. Marka idinkuna dee igala qayb qaata inaan, maxaa la dhihi jiray, aan dadka la share gareeya waxyaabaha badan, immigrationka, waxyaabo badan oo anfacaya communityga baan laha ka hadlaa. Haddaba sidaa ogsoontihiin, child tax creditka mar kasta, mar kasta waa every day su-aala iga imaadaan. Qasab bayna igu tahay inaan every day su-aalaha la, because su-aalo cusub waaye, mar kasta wax cusub baa laiga weydiiyaa. Marka child tax creditka hadda su-aasha laga soo, because markasta dad baa nagu soo biira. Marka qofkii ma oga wixii aan kasoo hadli jirnay iyo wax kale waa u cusub yihiin, waxay rabaan in laga dabageeyo, ma fahamtay? Intiina ila joogtay baaba every time su-aale Snapchat baaba iisoo weydiinaya. Marka insha Allah waa mar kasta iisoo diro su-aashii aa fahmi weysid, iisoo diro insha Allah. Haddaba child tax creditka su-aasha laiga soo weydiiyey waxay tahay, su-aalaha way fara badan yihiin, laakiin mid ka mida waxay tahay: "Faatuushay, child tax creditka waan ku wareernay, paymentiga ma July kaliyaha laga bilaabaya oo ilaa waxay soconaysaa from July iyo intaa, mise waxaa laga soo bilaabaya waqti kale?" Yes, child tax creditka waa sanadkan dhan, waa 2021. Waa 2021. Xaguu kasoo bilowday? Wuxuu kasoo bilowday bishii koowaad oo January ah. Marka child tax creditka waa 2021 January buu kasoo bilaabanayaa, ilaa December buu ku egyahay, bisha 12aad ha ku ekaadee. January ilaa bisha lixaad waxaa lagugu siinayaa tax returnka 2021 aad xareynaysid, 2022 aad xareynaysid. Waa January baa la xareeyaa oo la bilaabaa, inkastoo ay sanadihii hadda koronaha u daahin jiray. 6da bilood xaggaas baa lagugu siinayaa. Lixdan kalena waxaa lagu siinayaa, maxaa la dhihi jiray, bilbil baa lagu pay gareynayaa oo July bay ka bilaabanaysaa. July 15 bay ka bilaabanaya haddii Ilaahay idmo. Hadda confirm waaye July 15. Cunuga 6da sano iyo wixii ka yar waa $300. Cunuga 6 sano cunuga ka weyn ilaa 17 sano waa 250. Marka meeshii lagugu soo diri jiray tax returnkaaga, haddii guriga kugu soo dhici jirtay, haddii lagugu soo siin jiray direct deposit uu kugu soo dhici jiray, kulli saas baa lagugu siinaya, ma fahan? Saas baa lagugu soo diraya. Marka isla nuucii bay kugu imaanaysaa. Waxaa kaloo jira websiteyada lasoo daynayo oo cusub, oo website, laba website oo portal baa loo furayaa. Kaas waxaa samayn kartaa, meelna waxaa la yidhi waxaa ka buuxinaysaa wixii isbedeloo kugu imaada. Kaba soo qaad waxaad rabtaa bangigiibaa iska kaa bedelay, inaad bangi cusub meeshii gashatid oo bangigaas lacagtaa laygu soo tiraadi, waa ka waxayn kartaa. Sidoo kale waxaa dhacday cunug cusub baa kuu dhashay, maasha Allah. Every time babyyaal baa dhashaan, bil kasta intaasaa noo dhashaan, maasha Allah, Allah noo daayo. Babygii cusub, si aadan u suganin, yani qasab ay kugu noqonin inaad taxiga dambe markaa xareynaysa cunugii report garaysid, cunuga hadda buu lacagtiisa qaadanaya oo paymentigiisa hadduu bilaabanaya. Marka waxaa la samaynayaa, meeshaas ayaad ka cusboonaysiisanaysaa oo aad leedahay igala soo socda, dee waa kaasaa cunuga yarka xaqiisa ugu soo dira. Sidoo kale waxaa la sheegay in 90% ilmuhu ay ka faa'iideeyaan haddii Ilaahay idmo. Waxaa lagu qiyaasay 65.6 milyan ilmood iyo ka badan in la siin doono lacagtan haddii Ilaahay idmo, oo ilmaha aad, maasha Allah, ay wada heli doonaan. Badanaa 90% ilmuhuna inay ka faa'iidi doonaan, familiyadana inay gaajada you know inay dib u dhiga, yacni hoos u dhigayso 40% ama 50%. Marka wax weyn waaye oo hadda isbeddel weyn oo ku imaanaya taxiga waaye, iyo sida wax loo xaraysan jiray iyo sida ilmaha la iskaga caawin jiray. Sidoo kale hadda kaliya waxaa saxiixan sanadkan, ma fahmaysaa? Sanadkan kaliya baa saxiixan Oo maxaa la dhihi jiray, markii hadda biilkan cusub oo American Family Plan ayaa ku jiraan, asagoo oo 4 sano oo kale ah. Haddii la pass gareeyo, yes, oo waxba aysan ku imaanin, 4ta sano oo dambe wuu soconaya. Haddii kale, sanadkan hadda ka waxaysana waa sanadkan kale, waa wax hadda hee expire garoobaya haddii Ilaahay idmo, uu ku sanadkan kaliya ku dhacaya haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale lacagtan wax kale lagaagama baahna. Haddaa tax xaraysay oo maxaa la dhihi jiray, oo informationkaagi lahaayo, wax kale ood samaynaysa ma jiraan, wax kale oo gooni ah oo aad samaynaysa ma jiraan. Lacagta la iskuma xiraya income iyo inaad shaqayso, waa wax la iska daayay. Waagii hore, saa ogtihiin, taxiga waxaa la isku xiri jiray lacagtan tax creditka, child tax creditka, because horeba way u socon jirtay. Waa wax marka qofku taxiga xaraysto uu qaadan jiray kaliya. Waxaa hadda loo sameeyey waa la badiye un leh, oo meeshii 2000 ahayd ayaa waxaa laga dhigay 3500 ilaa iyo 3000. Marka waagi hore waxaa la iskugu xiri jiray 2000 ay ahayd inuu qofku shaqeeyo oo ugu yaraan uu sameeyo 2500, laakiin hadda laguguma xirayo oo yacni income la-aan ayaad qaadanaysaa lacagtan, oo waxaa loo furay waalid kasta, ama ha shaqey ama yuu shaqeyna, hadduu ilmo leeyahay banaanka waa xoolihiisa, waa iska cadcadiyin, ma fahmi? Sidoo kale coronavirus waagi hore waxaa loo moodi jiray in uu wax oo, waad aragteen, dadku waxay iskaga ciyaari jireen, waxbaa la cunay, xaggaas buu ka dhashay, xaggaas buu ka baxay. Hadda waxaa la samayn rabaa oo la waxaynayaa in lagu baaritaan lagu sameeyo, because waxaa lagu leeyahay wuxuu ka imaaday wadankaas Chinaha ee Wuhan buu ka imaaday. Waa la ogaa inuu ka imaado Soomaaliya, laakiin hadda waxaa lagu leeyahay lab buu ka dhashay, oo kaba soo qaad labka waa meesha wax lagu bucramiyo oo wax lagu baaro, labkaas ayuu ka dhashay. Marka baaristii in informationkii oo saxa wadankan aan joogno uu helo ayuu hadda ku qasbayaa wadankaas inuu wixii dhacay noo sheegaa. Sidoo kale dhakhtarka u qaabilsan inta waxaa la yidhaha Dr Fauci ayaa asaguna ku raacay. Wuxuu yidhi, aniga ma u malaynayuu dhahay inuu iska dhashay xanuunkan, inuu iska dhashay waan ku raacsanuu dhahay in baaritaan la sameeyo ee wixii sababay la keeno. Marka arrintaana bal meeshay gaarto waa la arki doonaa. Dee qof loo saariyo haddii loo la helaa lagu yiri oo meeshuu ka dhasha, dee waddankan sharci buu leeyahay, wixii khasaaro uu lahaa I think qofkaas baa loo saarinaya, because hadduu wuxuu iska dhashay iyo hadduu yahay qof bini aadan waxa uu sameeyey, because labka waxbaa lagu sameeya, ma fahmaysa, uu sameeyey way kala duwanta. Marka waxa waaye arrintii waxaa loo rogay dhinac kalaaba loo rogaba, sheekadii dhinac kaleba u rogmataba. Soo waxaa dhici doonta in la yidhaha intii qof oo u dhimata, saaxiib, adigaa dusha lagu saaraya, iyo wixii qarash iyo wixii adduun baxay iyo wixii dad shaqa la'aan ku dhacday, because adiga haddaa meesha ku bilowday oo ka dhalisay, hey, baxar baa jira. Marka waxaa la yidhi waxaa la isku dayaya hadda investigationka in warka saxda ah iyo xanuunka nooca uu ku bilowday in lasoo helo oo lasoo caddeeyo warkiis. Marka sheekadaasna waa arki doona insha Allah bal meeshay ku dhammaato, laakiin waa waxaa indhaha ku haynaya, because I just wanna know sababta sababtay iyo waxa dhaliyey. Walay wixii dhiman lahaa waa u dhammaadeen, wixii guri fadhin lahaa waa u dhammaadeen, wixii daawo loo soo saari lahaa waa loo soo saaray, because xataa dadka maxay ka caawinaysaa? Nuuca lagula dagaalamaya la garanaya. Maxaa isku darteen? Waxaana isku daran wuf waxaa kasoo baxaya coronavirusa kasoo baxay. Marka waa meel buu yeelanaya. Awal waxaa loo moodi jiray wax sidii hargab iska dhashay. Saaxiib, sheekadii si loo baarbaaraya waxaa la yidhi, hey, ila ila baa soo dilaacayo, saaxiib, meeshaan waxa waaye bini aadanaa sameeyey camal, ma iskama dhalanayaa, waa la dhaliyey, nuclear camalaa loo dhaliyey. Laakiin waa in warka lasoo xaqiijiya. Marka lasoo xaqiijiyo ayaa la helayaa. Hadda waxay codsanayaan in informationka loo soo gudbiyo oo loo ogolaaday in la baaro. Somewhere waxbaa ka dhacay labkaas, because waxaa la sheegay labkaas in ay dad dhaqaatiiroo ka shaqeynaya ee isbitaal tageen, ay xanuunsadeen, ee la baaray, ee laga helay xanuunkan wax u eg. Marka wixii la isku soo xirxiraa, la isku soo xirxiraa, meel lee noogula soo cadeyna, saaxiib, layskama daba haraa. Sidoo kale rent assistanceiga weli way furan tahay applicationada badan, especially hadda meeshan aan joogno Minnesota. Haddii aad ku fakaraysid ama channelkayga hadda aad kusoo birto aadan ka warqabinin, haddaba rentiga ayaa lagaa caawinayaa. Haddii aad kira ku jirtid, waxaa laga yaabaa inaa lagu siiyo sanad balaa 3 bilood, waa 15 bilood inaad heshid oo kirada guriga lagaa bixinayo. Maxaad ku heli kartaa?
Haddii incomekaagii waagii hore aad shaqayn jirtay uu isdhimo, kaba soo qaad unemployment baa hadda qaadata, shaqadaadii baa ka tagta oo shaqa fariisi baa kugu dhacday, in lagu siin doono, laga caawin doono rentiga haddii Ilaahay idmo. Marka ka faa'iidaysta programka. Ciddii u baahan hoos baa linkiga usoo dhigay. De waa Faatuush Family oo ayna dhahaysa thank you, aad baad u mahadsan tihiin markasta saa igu xiran tihiin, saa channelkayga u taageertiin, saa u support garaystiin. Subscribe-ta, shareta, kulligiin waa xaggiina, insha Allah ha nagala baqayna. Sidoo kale waxaa hilmaamaa markasta gabdhaha badan baa isu weydiiya badana, "Faatuushay, qamaarada aa ku dubta YouTube-ka xaggee ka hesha?" Qamaarada YouTube-ka aan ku duubo oo maalin kasta aan xirto, gabadha aan ka gato oo ii dalabta, anigoo dee tan badan baan dalbadaa, wax badan baan dalbadaa, laakiin way, maasha Allah, wayna dhaqaalaynaysaa, wayna soo dhaweynaysaa. Qamaaro kaliya ma gado, dhar badan bay gadaa, guryaha alaabta la dhigtay oo lagu qurqurxiyay gadaa, khamaaro, cabaayado, wax kasta oo beautiful ah. Hadda khamaarka maanta aad baan u jeclaa, maasha Allah, taabashadiisa macaanka. War waxaas inaan shan YouTube ku duuban, qurux waaye, beautiful, iyo taabashadiisa wax kasta xaggaasaa ka arkaysin, inaba caadi maaha. Every qamaar ah xirta ayadaan kasoo gadaa. Marka hoos baa linkiga inii soo dhigayaa, informationkeeda wixii dhan. Qof kasta oo yacni waxa aniga aan isticmaalo, gabar Soomaaliya oo gadaysa haddaan arko, waa in la soo wadaagaya, because waa inaan is-support garaynaa, istaageernaa, taas baan horumar ku gaaraynaa, soo maahan? Ha, soo marka insha Allah wixii aa u baahantii waa weydiin karta. Daahiyada bay gadaa, weliba ugu casirsan Turkiga. Hadday picturadiisa ini soo dirto, yacni waad seexanaysiin aan ku iri, walaahi hurda labadoo beri ah hurdaysiin, ma faanayo, ma faaninayo. Qamaaro inaba caadi ahana way gadaa. Marka waa inii soo diraysaa gurigiina. Aniga hadda gurigayga ay iigu soo dirtaa, ay iigu imaadaan. Marka waxaa sameynaysiin, ka dalbada, la xiriira. Ma markaad wacdiin waxaad tirahdeen Faatuush Family aan ka soconaa. Insha Allah hoos baan soo dhigaya teleefonkeeda iyo Snapkeeda haddii Ilaahay idmo. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.